Raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee 8da subaxnimo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka soconaya qabanqaabada aas loo sameynaya Allah u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, Allah u naxariistay, oo shalay ku geeriyooday qarax nafti halligo uu fuliyey oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Allah u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa gudoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo sidoo kale xogihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay geerida Allah u naxariistee Shaafi Raabi ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay una tacsiyadeynayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistee Shaafi Raabi iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u rajeeyey muwaadiniinta dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxan bahalnimada ah inuu Eebe u boogadhay, waxaana uu xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guuleysan doonaan cadowga arxanlaawayaasha ah ee argagixisada. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay hal abuur loogu magac daray Riyada Guusha. Hal abuurkan waa mid loo marayo barnaamijka Nasiibkaaga Tijaabi oo ah barnaamij dhalinyarada ay ku kala faa'iideysanayaan. Aweys Amiin Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada soo abaabulay barnaamijkan ayaa inooga sheekeeyey.
Telefishinka qaranka waa soo dhaweynayaa. Maanta inta waxaan ku qabanay Riyada Guusha oo fikradeedii lasoo aas-aasay 2020 oo sanadkan bilowgiisa, oo maanta saa aragtaanba oo ku dhacay si macquula, ugu macquulsan oo kaala araga oo fiican.
Marka laga tago guusha, barnaamijkan hore looma aqoonin, dalkana kama jirin.
Sax.
Sidee dadku aamineen marka in noocan oo kale loo qabto?
Wallaahi dadka maysan aaminin, laakiinse markii koowaad social network aan dhignay in badan dadka waa nagu soo falceliyeen. Ma lacagta waddankaa dhici rabtaan, masaana yeel rabtaan? Marka wixii oo dhammaadhan juhdi badan kadib waxaan ugu soo galay dad badan oo macquul ah oo tayo leh inay ka soo baxaan oo xataa iska seynin. Dad qaarkood xataa gobollada ayakoo joogaan barnaamijka ku guuleysteen, hadiyadooda qof ay soo dirsadeen oo loo siiyey si cadaaladoo waafaqsan ku dhacday.
Waan aragnay qaarkood ayagoo gobollo jooga ay heleen hadiyad heleen.
Sax.
Marka maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed fikradooda iyo waxyaabaha kale uu ka bedeli karaa marka hal abuur noocan oo kale dadka la keeno?
Wallaahi fikrado fiican haddii dhalinyarta ay fikiraan mustaqbalkana waa u fiican tahay, sababtoo ah dhalinyaro fikiraysa markii la helo mustaqbalka waxaa soo baxayo dad weyn wanaagsan oo kaala araga, sababtaa ninka dhalinyarta markuu fikiro mustaqbalkiisa ayatiikiisa dambe inay wax u tarta laga yaabaa.
Kulan looga hadlayay kaalinta haweenka ee horumarinta Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Kulankan waxaa kaloo diiradda lagu saaray doorka haweenka ee siyaasadda iyo sida ay haweenku isaga kaashan karaan inay qoondo ka helaan baarlamaanka soo aadan ee Hirshabeelle oo sameyntiisa qabanqaabadiisu socoto. Wasiiru dowlaha haweenka ee Hirshabeelle Sacdiye Maxamed Nuur ayaa waxa ay faahfaahisay kulanka ay haweenka yeesheen iyo waxyaabaha ay isla soo hadal qaadeen.
Waxaan maanta isugu nimid kulan wadatashi ah oo iska kaashadeen Wasaaradda Haweenka Federaalka iyo Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Kulankaasoo ku saabsanaa xog aruurin haweenka guud ee gobolka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo laga sameeyey labada gobolba, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogtaasoo ku saabsaneed xaaladda haweenka iyo sidii ay maaragtay xaaladoodu ay tahay. Xogtaasoo loo aruurinayay dhinaca waxbarashada kaalinta ay ka qaataan, dhinaca caafimaadka, dhinaca dib u heshiisiinta, dhinaca siyaasadda. Xogtaas oo ahayd haweenka guud ahaan waxa ay maaragtay ay kala kulmaan xaaladahaas, inay qaybtoodii ka helaan caafimaad buuxa, inay helaan, inay waxbarasho helaan, deegaankii oo dhan. Xogtaas haween ahaan laga aruurinayay ayaan isugu nimid. Aad iyo aad ayaan maaragtay aan isaga kaashanay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Iyo haweenka degmada gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadeeda Jowhar.